Wasiirka wasaaradda caafimaadka Somaliland, Doctor Saleebaan Ciise Axmed Xagla Toosiye, oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Hargeysa, ayaa sheegay in ay xakameeyeen cudurka shuban biyoodka. Siduu warbixin amuurtaasi ku saabsan magaalada Hargeysa nugu diyaariyey waryahayaga Khadar Macalin Deeq.
Wasiirka wasaaradda caafimaadka ee Somaliland, Dr Saleebaan Ciise Axmed Xagla Toosiye, ayaa waxa uu sheegay in ay xal ka gaadheen shuban biyood ka dilaacay deegaamo ka tirsan gobolada galbeedka Somaliland, gaar ahaana deegaanka Wajaale. Waxa uu sheegay in dadaal dheer ay u galeen howlwadeennada caafimaadka Somaliland ay ku guulaysteen inay gebi ahaanba xakameeyaan shubanbiyoodka ka dilaacay deegaamadaasi. Saleebaan Ciise Axmed Xagla Toosiye oo maanta warbaahinta kula hadlay xafiiskiisa ayaa waxa uu sidoo kalena ka warbixiyey gurmadka ay dhinaca abaaraha ay ka galeen ka caafimaad ahaan iyo sida ay ugu gargaareen dadka ay abaaruhu saameeyeen, ugana hortageen in ay xanuuna la soo darsaan.
Waxaa farxad weyn noo maanta inaan sheegno meesha noogu daran oo ahayd Wajaale, waxaan ku guulaysanay inaanu ka dhigno zero, oo iminka reportkan helayna waxa weye 3dii maalmood ugu dambeysay ma jiraan wax shuban biyood ah oo Wajaale nalooga soo sheegay ama ka dhacay. Taasina waxay ku timid dadaalka shaqaalaha caafimaadka ee wasaaradda. Waxaanu wadaynaa dadaalka ilaa intaanu gebi ahaanba tirtirayna xanuunadaas.
Wasiirka wasaaradda caafimaadka Somaliland, Dr Saleebaan Ciise Axmed Xagla Toosiye, oo TV-ga Somali News wax ka weydiiyey cisbitaalka magaalada Buuhoodle oo muddooyinkii ugu dambeeyey xidhnaa iyo weliba dhinaca caafimaadka oo aan gebi ahaanba wada gaadhin deegaamada bariga Somaliland, ayaa waxa uu kaga jawaabay.
Wasaaradda caafimaadka priority bay u haayeen 3dii saniyo barkii u dambeeyey. Awoodda iyadoo dhan waanu sugin inaan wax ka qaban. Wixii aanu ka qaban karnayna waanu ka qabanay. Xaaladda caafimaadna aad bay u wanaagsan tahay. Waxqabadkii ugu badnaana wasaaraddu waxay ka qabatay gobollada bariga.
Saleebaan Ciise Axmed Xagla Toosiye, wasiirka wasaaradda caafimaadka Somaliland, oo dhinaca kalena wax laga weydiiyey hadal ka soo yeedhay madax dhaqameedka iyo isimada gobolka Sool, kuwaasi oo ka hadlay qodobadii ka soo baxay wadahadaladii Somaliland iyo Khaatumo, islamarkaasina ay warar cusub ka soo saareen, ayaa waxa uu sheegay in madax dhaqameedku ay yihiin madaxa ugu sarreeya ee deegaamada bariga Somaliland, islamarkaasina ay tahay in hadalkooda lagu ixtiraamo.
Waan daawaday ay ka soo saareen higlada. Garaadadu waxa weeye waa madaxa ugu sarreeya dhaqanka ee bulshada. Qadarin iyo mudnaan bay leeyihiin. Go'aamaday soo saareenna, sidaan anigu u fahmay, waa dhammaan go'aamo uun ka hadlaya tabasho ay tabanayaan. Tabashadoodana waanu insha Allah eegi doonaa.
Saleebaan Ciise Axmed Kaar Xagla Toosiye oo wasiirka wasaaradda caafimaadka Somaliland oo TV-ga Somali News dhinaca kale wax ka weydiiyey xaaladda cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa uu ka gaabiyey inuu kormeer ku sameeyo dadka ay bukaanadu la soo darseen ee jiifo waararka cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa, ayaa waxa uu kaga jawaabay.
Cisbitaalka Hargeysa waxaan malaynayaa intaan wasaaradda joogay wax laga qabtay inaan laga qaban intii Somaliland jirtay. Indhaha macalina xafiis baan ku dhex leeyahay, iska daa, xafiis baan kuleeyahay wasaaradda ku leedahay aan anigu ka furay cusbitaalka. Kormeerkaygu aad buu ugu badan yahay. Sanad walba waxaan soo kordhinaynay 3dii sano u dambeysay dhismo cusub.
Saleebaan Ciise Axmed Xagla Toosiye oo dhinaca kalena wax laga weydiiyey dad ku dhintay deegaanka Coodanle, kuwaasi oo ay mas-uuliyiinta deegaanka Coodanle ay xaqiijiyeen in dad gaadhaya ilaa 12 qof ay halkaasi ku geeriyoodeen, balse Saleebaan Ciise Axmed Xagla Toosiye, wasiirka wasaaradda caafimaadka Somaliland, ayaa arrintaasi beeniyey, waxaana uu yidhi:
Hadlaya 12 qof oo ku dhintay Coodanle waa been. Taas waa beeninaynaa. Coodanle dhulkii agaasimuhu soo maray ayay ka mid ahayd. Maalintuu ka soo noqday laftigeeda ayay yidhahdeen 12 qof baa ku dhintay. Marka warkaas waa war beena. Hadda ka horna waan ka hadlay. Waxaan aada iyo aada uga codsanayaa miidiyaha, saxaafadda guud ahaan, warka ay helaan ee xaalad caafimaad ku saabsan in aanay sii dayn ilaa ay annaga naga caddeeyaan.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay qaar ka mid a mas-uuliyiinta wasaaradda caafimaadka Somaliland ka mid ahaayeen agaasimaha guud ee wasaaraddaasi iyo wasiiru dowlaha wasaaradda, waxaana ay sheegeen in wasaaradda caafimaadku ay heegan buuxdo ugu jirto sidii ay ugu gargaari lahayn dadka ay abaaruhu saameeyeen inaanay la soo darsin xanuuno kale. Khadar Macalin Deeq, Somali News, Hargeysa.